Hadda xiliyadan dambe ee wax waliba ay caddaadeen, culimmada islaamku way ku ijmaaceen in qaadku aanu bannaanayn. Waxyaabaha keenay in laysku waafaqana waxaa kow ka ah dhibaatooyinkiisoo soo ifbaxay oo soo caddaaday. Dhibaatooyinka waxaa ka mid ah caqliga inuu bedelo, qaabkuu doonaha u bedelo, yaanu sida khamriga gaadhsiisnaan, caqliga inuu wax ka bedelayo, maskaxdu siday u shaqaynaysa inuu wax ka bedelayo. Qisooyinkii hadda laydiin sheegaya, qisooyin badan oo aynu hayno ayaa inoo cadaynaysa caqliga inuu wax ka bedelayo. Caqliga in la ilaaliyaana waxay ka mid tahay shanta waaweyn ee daruuriyaadka ah ee islaamku u waajibiyey in la ilaaliyo ayuu ka mid yahay. Adilada tilmaamaysa caqliga in la ilaaliyana ama khamrigu inuu xaaraan yahayna waxa weeye qaadku waa soo gudagelaya. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, dhibaatooyinka caafimaad ee uu leeyahay oo aanan faahfaahinayn oo digtoorkiisu uu fadhiyo, iyaduna sidaan tilmaamo waa mid sugnaatay dhibaatooyin aad u badan inuu leeyahay. Qodobka saddexaad, waxaa dhibaatooyinkiisa ka mida diineed inuu waxa weeye xoolaha baabiinay. Xooluhuna waxay ka mid yihiin shanta waaweyn ee islaamku uu ilaaliyey, xoolaha in la ilaaliyo oo waxa weeye aan waxa weeye la baabiin. Muxaramaadkay ka mid tahay xoolaha ilaalintiisu. Xoolihiibuu baabiinaya oo qofku xoolihiisa wuxuu ku bixinaya waxaan nafci lahayn. Culimada fuqahaduna waa tilmaameen qofku xoolihiisu waxaan faa'iide u lahayn inaanay u bannaanayn inuu ku bixiyo. Waxaa ka mida dhibaatooyinkiisa wakhtigoo qaaliya oo maalinta qiyaamana la isweydiinayo, sharciguna meel weyn uu gaadhsiiyey inuu luminayo, oo waxaynu ognahay ninka qayila saacado badan inuu ku lumiyo qaadka inuu ku lumiyo, iyaduna waa dhibaato diineed. Wakhtiga lumintiisu waa aafa aada u weyn. Waan soo koobkoobaya, tilmaamo ayuunbaan ka tilmaamaya, waa ilaa dhib kastoo aan sheego diimeed waxaynu helaynaa saacad inaynu ka hadalno aayaadkiisa iyo axaadiistiisa inaynu ka hadalno. Waxaa ka mida dhibaatooyinka diimeed ee qaadku uu leeyahay alqiilu waalqaal waalkhawdu fii acraadi innaas, dadka in la xanto, dadka in la aflagaadeeyo, hadal waxa weeye beena in waxa weeye laysku shubo iyo waxyaabaha la midka ah. Waxyaabahaasina iyaguna waa muxaramaadka waaweyn ee waxa weeye diinteennu ay ka hadashay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waa kii tilmaamay in Allaha wanaha can kathrati alqiil waalqaal wa kathrati alsu'aal wa idaacati almaal. Waxyaabaha laydinka nahaya waxaa ka mida qiila waqaal, hadal la shubayo oo la daldalayo ayuu nabigu diiday calayhi salaatu wasalaam. Xoolaha in la lumiyo ayuu nabigu diiday calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mida dhibaatooyinka diimeed ee qaadku uu leeyahay inuu keenayo ama dilayo xishoodka, inuu qofka ka dilayo. Waxaanu ogsoonnahay oo bulshadeenna aynu ku naqaanaa in dadka qayila ay dadka ugu shaxaad badan yihiin, ugu su'aal badan yihiin, ugu baahi badan yihiin. In bini aadam wax la weydiistaana diinteenna xaaraam wey, ma banaana haddii aadan u baahnayn. Aayaadka iyo axaadiista ku yimi aad iyo aad bay u badan tahay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam axaadiista baabkaa ku timi haddii la jamciyo oo aad moodo dadkeennu inay jahli badan uu kaga sugan yahay, sidaynu su'aasha u sahashanayno waxa weeye wax la yaab la wey. Nabigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam qofku ka zuuli maayo dadka inuu wax weydiisto ilaa maalinta qiyaamo uu yimaado wejigiisoo bilaahiniba oo lafuhu ay muuqdaan. Bal ka waran haddii subax subaxyada ka mida qof uu soo tooso isagoo wejigiisu lafa keliya u yahay, haykal cadmiya uu yahay oo lafihiisoo keliya ay muuqdaan, wax hilibi aanu ku sugnayn. Waa wax aad looga xishoodo wey, looga yaxyaxo, waxa weeye nafteennuna aanay u dulqaadanayn. Nabigu calayhi salaatu wasalaam maalinta qiyaame maxsharka iyo mowqifka laysugu imanayo qofka su'aasha badan le noocaasu noqonaya. Waanaynu ognahay qofka qayila inuu dadka kale ka su'aal badan yahay, xataa ka la weydiisanaya haddii qadan la weydiisto waxaa laga yaabaa inuu la bakiilo, laakiin qaad haddii la weydiisto waxaa laga yaabaa inuu deeqsi ku yahay oo si fudud u bixinayo. Xishoodkuu qofka ka dilaya oo baahidu ku badinaya oo su'aashuu ku badinaya, ta noocaasna sharcigeenu aad buu u xarimay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay su'aashu Waa xagxagasho qofku wejigiisa uu xagxaganayo. Wuxuu tilmaamay nabigu calayhi salaatu wasalaam qofku su-aasha dadka uu weydiisanayo isagoo baahi aan qabin in waxa uu cunayaa tahay suxti, xaaraan inay tahay oo aanay xalaal u ahayn. Waxyaabaha keenaya waxa weeye qaadku uu keeno dhibaatooyinka diinta ee uu leeyahay. Waxaa ka mid a dhibaatooyinkaas nabadgelyada inuu waxyeelayo, oo qofku markuu balwaddaa yeesho waxaa laga yaabaa qaab kastaba, ama tuugo ha noqoto, ama dhac ha noqoto, ama jidgooye ha noqoto, ama laaluush ha noqoto, ama baad ha noqoto, qaab allaale qaabku ku xasilinayo ee mijinta qaadka uu ku helayo ayay keensanaysaa qofku inuu ku doono. Taasina waxay yeelaysaa nabadgelyada ayay waxyeelaysaa. Sheikh culimadii Yaman ka mida oo la yidhaahdo, waa muddo hor u dhintay shiikhaasi, 150 sano ka hor buu dhintay shiikhaasi. Waxa uu muddo cunayay, Yamani buu ah, Abubakar Alxaraazi Ashaafici, culimadii shaaficiyada Yaman buu ka mid ah. Mudduu qayilaya shiikhaasi qaadka, si fiican buu u tijaabiyey. Kadibna wuxuu gaadhay inuu kitaab ka alifo. Kitaab buu ka qoray. Kitaabkaasna wuxuu kaga hadlay dhibaatooyinka isagu uu tijaabiyey. Nin faqiiha oo fiqiga yaqaanu ahaa, dhibaatooyinka uu ka soo gaadhay ayuu shiikhaasi kitaabka ku faahfaahiyey. Waana ogtihiin mid waxa weeye dibadda ka jooga iyo mid cunay oo ku soo hoogay inay ku kala duwan yihiin. Nin shiikha buu ahaa, qaadkana waxa weeye xog wahay. Kitaab buu ka qoray uu ku faahfaahinayo waxyaabaha uu sheegay. Waxaa ka mida dhibaatooyinka iga soo maray, waxaa ka mida buu in salaaduna ay ii ansixi weydo, oo markastoo aan salaada galaba xubintayda taranka biyo ay ka soconayaan, oo markaan ishubsadaba intaan salaada ka baxo inaan soo weysaysto, kadibna salaaddii aan ku noqdo. Dabeedna wuxuui waxaan ogaaday geedka noocaasi inaanu bannaanayn. Uu fatwooday oo waxa weeye kitaabkiisaasu ku caddeeyey. Shiikha loo yaqaano Moxamed ibnu Salim Albayxaani, kitaab caan ah oo aad u qiimo badan oo Islaaxu lmujtamac, bulshooyinka in la wanaajiyo uu ku magacaabay, aad buu ugu faahfaahiyey. Waana sheikh mutaqadima oo waxa weeye wuxuu ku nuuxnuuxsaday qaadku inuu xaaraan yahay. Adilo badanoo wax ka mida aynu tilmaanayna halkaasuu ku caddeeyey. Waxaa dhacday muddo laga joogo 30 sano ku dhowaad ayaa jaamacadda Aljaamica Alislaamiya bilmadiinati Almunawara, jaamacadaha hadda caalam alislaami ugu waaweyn, ayaa waxay qabteen shir bay qabteen ay isugu yeedheen culimada caalamka islaamka ay isugu yeedheen. Dowladahoo dhan baa la ysaga yimi. Culimadaasi waxay u fadhiisteen oo shirkaa lagaga hadlayey maanduuriyayaasha ayaa lagaga hadlayey iyo diintu sida waxa ay ka qabto iyo sida bulshooyinka muslimka looga wacyigelinayo. Go'aanadii ka soo baxay oo welibana 100% ay isku waafaqeen, waxay culimmadu u yaqaanaan ijmaac, in lagu ijmaacay oo lagu kulmay oo la isku waafaqay qaadku inuu ka mid yahay maandooriyaasha. Dabcan culimada waxaa ka mid ahaa culimo caafimaadka wax ka yaqaanay, iyagoo kaashanaya culimo kale oo culimo ku ah xagga caafimaadka, iyagoo kaashanaya iyo dad ku takhasusay arrimaha bulshada iyagoo kaashanaya, ayaa waxay ka soo saareen go'aan ay ku diidayaan oo ay ku xaaraantinimaynayaan qaadka iyo waxyaabaha la midka maandooriyaasha ah. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, sharcigeen wuxuu u yimi oo uu u taagan yahay qaacido weyn: addiinu mabniyun cala almasaalixi fii jalbiha wadar'i lilqabaa'ixi. Qaacido weyn ayay culimmadu tilmaameen diinteennu inay ku dhisan tahay. Qaacidadaasi waxay tahay diintu inay dadka u soo jillaabayso, u soo jiidayso wixii dheefa, kana difaacayso wixii dhibaato ah. Diinteennu taasay ku dhisantahay. Wax allaale wixii la inoo jideeyey ee sharcigeennu inoo jideeyey ama inaga xaaraantinimeeyey, sida Alciz bnu Cabdisalaam uu kitaabkiisa Qawaacid Alaxkaam fii Masaalix Alanaam uu ku caddeeyey, halkaa qaacida isugu noqonaya: dhibaatooyinka ummadda in laga difaaco, dheeftana in loo soo jiido. Qaacidada iyadoo laga duulayo, qaadka haddii la eego dhibtiisa iyo dheeftiisa, waxaynu ogsoonnahay dhibaatadiisu inay badan tahay. Qaacidaduna waxay tahay shayga dhibaatadiisu haddii ay dheeftiisa ka badato, sharciga alle inuu xaaraan ku yahay, sida khamriguu la mid noqonaya. Ilahay wuxuu tilmaamay, Allah jala wacala waxa uu tilmaamay.
Yasaluunaka can alkhamri waalmaysir, khamriga ayaa lagu weydiinaya. Qul fiihimaa ismun kabiirun wamanaaficu linnaas. Dheefa ayuu leeyahay, dheef baa loo sheegay. Malihin qaadku wax dheefa mala, dheef waa leey. Waa laga yaabaa islaamaha qaar inay yidhaahdaan agoon baan hayaayo, agoon baan ka biiliyaa inay yidhaahdaan. Dheef waa laga helaya, laakiin Ilaahay wuxu uhi subxaanahu wa tacaala sida khamriga uu ku sheegay, dheef waa leey oo waa laga helaya, laakiin wa ismuhumaa akbaru min nafcihima, laakiin dheeftiisa waxa ka badan dhibkiisaa ka badan. Ta noocaasana doctoorkan kolley uga baxaya insha Allahu tacaala. Dhibaatadaa waa caddayn doonaa haddii ay sugnaato, wayna sugan tahay, waanu sugi doonaa insha Allahu tacaala. Waxaa ka dhalanaysa inaanay bannaanayn oo sharciga Alla uu xaaraan ku yahay baa ka dhalanaysa. Waxaan kusoo gabagabaynaya, dhowr jeer baa dad ila doodeen. Maalin aan Hargeysa usii socday baa nin qayilayaa dhinac fadhiistay, nooha aan fuushanaa. Kadibna waxaan ku uhi, nin odayo macquula baad u egtay, maad baalka iska daysa? Wuxuu ihi, baalka quud awliyaa la yidhaahda, Ilaahay baana lagu xusaa, cibaadada loogu saama leyla. Waxoogaa buu isdaba dhigay. Dabeedna waxaan ku iri, haddii waxa weeye aad ku saamaleyli lahayd oo Ilaahay aad ku xusi lahayd oo masjidka aad la fadhiisan lahayd, dee waabad ila niqaashi lahayd. Laakiin meelaha lala fadhiya iyo goobaha iyo waxa lagu qabanayo waynu is ognahay baan ku iri. Afka unbaad ka leedihi, Ilaahay baa lagu xusaa, wardigaa lagu wada, waxaa afkaa ka tidhaahda, laakiin dhibka uu leeyahay iyo meelaha lagu cunayo waa mid la ogsoon yahay. Marka ta noocaasana waa waxyaabo dadku ay sheegayaan, laakiin khulaasadu waxay tahay sida aynu caddaynay inaanu bannaanayn.